ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر الوسواس
Ka dugsi ahaan waxaan odhan karaa sanadkan oo keliyata waxaa nagu cusub 500 iyo dhowr iyo 22 arday ayaa nagu cusub oo bro ku ah dugsiga. Taasi waxay na tusaysaa dugsiyada dowladda oo markaa la idhaahdo lasoo qaado la moodi jiray meelo ciyaalka layskaga hayo oo aanay waxba ku baranin, in loo kacay oo laga tashaday oo siyaasad qaran wax lagaga bedelay oo weliba madaxda ka shaqaynaysaa runtii ay u hagar baxeen. Anigoo ka turjumaya ka mas-uul ahaan dugsigan, waxaan odhan karnaa ardayda fasalada sideedaad noo dhigataa maalintii waxay helaan 9 xiisadood ayay helaan, gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaan odhan karnaa ardayda dugsiyada barefadkaa joogta ama gaarka loo leeyay, iyadoo oo laga qaadayo lacag badan, waxay dhigtaan maalintii 6 xiisadood bay dhigtaan. Waxaananu caddaynaynaa ka dugsi ahaan iyo dugsiyada dowladda oo dhan oo dhammaantood olole ballaadhan wasaaradda waxbarashadu, Ilaahay ka raalli ahaado madaxdeedii, ay u qaadeen inay noqon doonto runtii meel muuqata oo muddo yar oo kooban midho dhal fiican ku soo saarta. Waxaan aad u mahadinayaa oon aad iyagana u soo dhoweynayaa maayarka caasimadda iyo madaxdiisa iyo xoghayahaba oo runtii iyaguna bilaabay, ka qayb noqday dadaalkan oo dugsigan iyaguna noogala qayb qaatay extension aanu ku samaynay oo dhismaha iskuulka, inay iyaguna qaybtooda qayb muhiim leh ay ka qaateen oonu runtii aad uga mahadinayno, iyo waxyaabo badan oo runtii ay nagala shaqaynayaan. Hadday noqoto xagga nadaafadda, waxaanu awal heli jirnay xagga xashiishka oo kale, waxaa maalintii iminkana laga qaadaa laba jeer baa xashiishkana laga qaadaa oo gaadhigu naga qaada, waana mid runtii laga dareemayo iskuulka dhexdiisa iyo xaggii sixadaba. Halkaanu awal meelaha ku gubaynay ama fooste aanu ku gubaynay, ma noqoto inaanu fooste ku gubno ee imika goobihii xashiishka ayaa runtii si toosa inta goobteeda lanoogu yimaado, gaadhigu noo yimaado, ayuu si fiican nooga qaada. Waa mid aan runtii aad u mahadinayno. Waxyaabaha kale ee waxqabadada dugsiyada dowladda ay ka fulinayaan mashruuca JPLG ga ee dowladda hoose, runtii iyagana aad baa runtii loogu diirsaday. Waa waxyaabaha aan odhan karno iyaguna marka bulshadu ay qof waliba qaybta uu leeyahay uu qaato, wax midho leh ayaa soo baxa. Runtii waa mid aan Somaliland oo dhan gebi ahaanteeda aan leenahay waa taariikh cusub oo inoo bilaabantay, laakiinse waddadeedii baynu bilownaye waxaanu arki doonnaa innagoo ku raaxaysanayna oo ku nasannay. Ilmaha yarar ama carruurta yar ee aanu haynaa adduunka marka loo masaalayo dee waxbay ku soo kordhiyaan adduunka. Waxaananu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim, haddaanu nahay baxda waxbarashada, qalinkaanu sidnaa inuu noqdo mid faa'iido leh, mid qaranka wax ku soo kordhiya, mid la taaban karo insha Allah inuu noqdo.
Goobtaanu joognaa waa dugsigii Faadumo Biixi. Runtii maamulo kastaba iskuulkiisa wuu ka muuqdaa dadaalkiisa. Midna waa dadaal dowladda dhexe iyo dowladda hooseba kula jirto, midna waa dadaal ka muuqdaa maamulaha iskuulkaa jooga. Awal waxaanu bogaadinay doorkii horenu iskuulladii qaybtii hore dhisaynay laba maamule oo hablaa oo ugu wanaagsanaa tiimamkii iskuulladaanu marnay. Maanta iskuulladaanu maraynayna maamulahani waxa weeye maamulaha intii iskuullaanu soo marnay ugu fiican. Aad arkaysa goobta sa looga shaqeeyey, qofka dadaalkiisa waxbaa ku xidhan. Waxaan leeyahay maamulayaashoo dhan inay saa isugu daydaan. Halkaa leexadii baa ku taalla, waa KG-gii, waa iskuulkii, dhismihii waxay dowlad ka caawisay iyo waxa uu contribution ka soo gohaba iyo shaqadii dadaalkii shaksinimadiisa. Aad baan ugu ammaanaya, aad baanan kuugu ammaanayaa maamule, aad baad umahadsantihi.
Waxaa lasoo kormeeray dhammaan dugsiyo fara badan, qaar kala badanna imika waa la kormeeri doonaa. Ujeeddadu waxay tahay lala socdo shaqada waxbarashadu halkay marayso. Si lamida saa maayarkuu bogaadiyey maamulaha dugsigan Faadimo Biixi, waan bogaadinayaa shaqada wanaagsan oona kasii wado inuu sii kordhiyaanu kula dadaalnaa. Iskuulka dayactir iyo dibudhis baa ka socda, qayb ka mida dowladdaa bixinaysa, qayb waxay naga caawinaya markaa TIKA oo wada shaqayn leeyihiin wasaaradda waxbarashada oo dalka Turkiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulladan, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada runtii role modelka oo ah dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Saa maamuluhu sheegayna, waxaan ku bogaadinaynaa xiisadaha dheeraadka ee ardayda fasalka sideedaad siinayo, waayo ardayda fasalka sideedaad waa ardayda imtixaanka qaranka geli doonta. Waxaan doonayaa dhammaantood inay wada baasaan oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeyaan. Ardayda kalena sidaas laagina xiisadaha geli hore iyo geli dambe la soo celiyo, loo dhammaystiro. Nadaafadda dugsiga ka muuqato waana mahadnaqaynaa. Qaybtan KG-ga oo ay nagala shaqeyso Pharo Foundationna, runtii waa nidaamkaan doonaya dugsiyadeen o dhan maayran ka dhigna dalka o dhan nidaamka habaysan oo iskuulladu markaa ay noqdeen iskuulla hormood u ah. Weligoodba iskuullada dowladdu iyagaa waxbarashada hormood u ahaa, tii baanu soo celiynaa.
Waxaa imika runtii markhaatiya in iskuullada dowladda, haddaynu Hargeysa tusaale usoo qaadana ama gobolkan Maroodijeex, iskuulka ugu yar 200 arday baa sanadkan kusoo bedeshay oo kasoo bedeshay dugsiyada kale, dugsiyada dowladda usoo bedeshay. Waxay muujinaysaa in dadku kalsoonidii dowladda ay ku qabeen iyo waxbarashadii dowligeed ay runtii jeclaysteen. Taasuna waxay ku timi iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo labaduba qarankiis ku ah. Aad baan maayarka ugu mahadnaqaynaa saad waxbarashada ugu dhuganushahay, saad waxbarashada u gelisaan miisaaniyadda. Taa haddaynu sii wadno, waxaa iman doonta markaa ardaydeenu inay ardayda caalamka la tartamaan. Aad iyo aad waxaan dee kole waxaan sii wadi doonaa kormeerkeenii. Maamul aadna waxaan kugu sii bogaadeyna inaad hawshaa aad sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.